Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbadna lala socotaan. Halkani waa shabakadda warbaahinta Qiima TV. Qodobada xiisaha laan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xarunta baarlamaanka Soomaaliya oo maanta aad u xiiso badan. Xoga ayaan idinkaga haynaa. Ciidan fara badan ayaa la geeyey xarunta baarlamaanka. Xildhibaanadu waxay leeyihiin askartan ha laga saaro xarunta baarlamaanka. Foodo iyo qas ayuu baarlamaanka maanta ku bilaabanaya sida muuqanaysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aanu diradda saari doonno waxaa ka mid noqonaya ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya oo ka soo baxay furimaha dagaalka deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xogta ku saabsan sababaha ka dambeeya in ciidamadu ka soo baxaan jiidaha dagaalka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Dagaallo u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada macuusladii kuwa xooga ayaa dhinaca kale ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Warbixin ayaan idinka sii doonaa. Qodobada kale oo aanu diradda saari doonno waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo toddobaadkan hub aad u tiro badan kala soo degaysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taasina macluumaad ayaan idinka sii doonaa iyo xaalka siduu yahay. Akhbaaraadka kale ee aan diradda saari doonno waxaa ka mid noqonaya ammaanka magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa faraha ka baxay. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Somaliland ayaanu eegi doonnaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo sanadkeedii bilowga ah ku jirto waxay wajahaysaa mucaaradkii ugu weynaa oo si dhaqsi ah ku dhismay. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyihii hore ee Somaliland, ayaa dhankiisa ka qayb qaadanaya fashalinta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sida ay tahay ayaanu eegi doonnaa xaaladdu ee dhanka Somaliland. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Waa maalin Sabti ah, 22-ka bisha labaad Februari sanadka 2025. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro inoo la garaya saaxiibayaal, aragtidiinna waa inoo muhiim oo inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Aynu ku bilowno warkeenna. Wararka naga soo gaaraya xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya inay xaaladdu aad u kacsan tahay xilligan. Mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana dabcan aad u soo gaaray xarunta baarlamaanka. Cabsida taagan ayaa ah in kuraas la isku garaaci karo. Xildhibaano badan ayaa faranbi soo iibsaday, waxaana macluumadyada iyo warbixinada la helayo tilmaamayaan in xildhibaanadu ay maanta ku buuqi doonaan kulanka mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warbixino uu helay waqti xaadirkan Qiima TV oo dhanka baarlamaanka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in ciidan aad u tiro badan ay soo gaareen xarunta golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Jenaraaladii ciidamada ayaa sidoo kale xarunta baarlamaanka gaaray. Saraakiishii ugu sareysa ciidamada ayaa goobta ku sugan, sida taliyaha militariga, taliyaha boliiska Asadiyaano. Waxaa kaloo goobta ku sugan taliyaha ciidamada asluubta, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saraakiil kale oo tiro badan ayaa goobta ku sugan. Khudbadda madaxweynaha ayaa la filaya in goordhow uu jeediyo, laakiinse xildhibaanada ayaa inta badan waxay soo iibsadeen farambiga ama zeeriga si ay markaasi haddii khudbadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay noqoto mid uu ku foodeeyo ama uu markaasi ku dhaga hadlo siyaasiyiinta mucaaradka ama uu maamul goboleedyada ishayeen dowladda uu weerar afka ku qaado, ay iyaguna dabcan xildhibaanadu ay khudbadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka hor yimaadaan oo ay qaadaan wixii tallaabo ah oo ay markaasi qaadi karaan. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isku dawridka kulanka baarlamaanka ee si weyn uga shaqeynaya, iyadoo xildhibaanadu ay ugu baaqayeen waqti xaadirkan in ay dejiyaan buuqa oo martida ama madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kaleba la qadariyo. Weli muusan gelin xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa si weyn u codsanaya una dalbanaya in ciidankan la soo geliyey xarunta baarlamaanka dibadda looga saaro xarunta golaha shacabka. Sidoo kalena keliya madaxweynaha iyo martida la socota iyagoo aanan hub wadin ay xarunta soo galaan. Xildhibaanadu waxay ka shakisan yihiin in awood loo isticmaali karo. Waxay yidhahdeen halkan ma ahan nidaam kalitilis meel uu ka jiro ama dowlad military ee waa dowlad dimuqraadi ah. Sidaa daraaddeed inaguba hub ma sidano, ma doonayno in nagula soo dhexdaayo Ciidan hubaysan, ciidamada furimaha dagaalka ayaa looga baahan yahay, waa inay aadaan furimaha dagaalka. Dhinaca kale, maanta marka la eego xaaladda baarlamaanka, waxaa muuqanaysa in baarlamaanku xubnaha mucaaradka tira ahaan ay aad u awood badan yihiin, sidoo kalena tirada xildhibaanadu ay yihiin kuwo aad u badan, oo mucaaradku dabcan sida la filayey wayba ka badan yihiin, waana midda muujinaysa qalqalka Villa Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka oo markaasi u muuqda mid uu ku dhex milan yahay dhanka Villa Soomaaliya, oo inta badan lagu eedeynayo guddoomiyaha golaha shacabka inaanay ahayn guddoomiye baarlamaan oo waajibkiisa dastuuriga ah si sax u guta. Hagaag. Haddaba magaalada Muqdisho dhinaca kale, goordhow oo maantay ahayd waxaa laga maqlay dhawaqa qarax aad u weyn, iyadoona saraakiisha amnigu ay sheegayaan amniga in aad sare loo qaaday. Qaraxaasi ma cadda cidda lala egtay ama sidoo kale haddii uu yahay qarax ay fashiliyeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ama in kale. Waddooyin badan oo caasimadda ka mid ah ayaa la xirxiray si loo yareeyo khatarta amni darada, misna ay ciidamadu ammaanka ay uga hortagaan. Baarlamaanka Soomaaliya iyo wixii ka soo kordha ee saaxiibayaal ee isha ku haya shabakadeena warbaahineed ee Qiima TV, iyadoo aan idiin soo gudbinayno hadba baarlamaanka iyo wixii ka soo kordha xaaladda maanta uu ku sugan yahay. Mahadsanidin, aynu si toosa u guda galno qeybaha kale ee warka. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, ayaa lagu soo waramayaa in ay ka soo baxeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Meelaha ay ciidamadu ka soo baxeen waxaa ka mid ah deegaanka Caddaan Lixey ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Guutadii Gorgor ee halkaasi joogtay ayaa goobta ka soo baxday. Arrintan saraakiisha militariga Soomaaliya qaarkood oo aanu la xidhiidhnay waxay noo sheegeen inay tahay xeelad militari oo la rabo in Al-Shabaab markii ay deegaanka soo galaan isla markaana ay isku dayaan inay gudaha deegaanka galaan in lagu go'doomiyo, kadibna halkaasi lagu dilo Shabaabka oo dhammi. Sidaas waxaa ku waramaya qaar ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya. Deegaankan Caddaan Lixi oo ay ciidamada militariga ka soo baxeen waa Shabeellada Dhexe, wuxuu ku soo aadayaa xilliga ciidanka ay soo baxeen waqti xasaasi ah oo gobolka Shabeellada Dhexe meelo badan oo ka mid ah dagaalada ay ku dhex marayaan ciidamada militariga Soomaaliya, xoogaga macawiisleyda oo ay kaabayaan iyo kooxda Al-Shabaab. Maalintii Khamiista ee toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ayay ahayd markii Al-Shabaab weerar xooggan ay ku qaadeen in ka badan 9 deegaan iyo degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay kula dagaalameen ciidamadaasi militariga Soomaaliya iyo macawiisleyda. Dagaaladaasi oo sababeen khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jiray, waxaana Shabaabku ay qabsadeen deegaano badan. Inkastoo maalintii Jimcaha oo shalay ahayd ciidanka militariga Soomaaliya iyo macawiisleyda oo wadajir ah ay u suura gashay goobihii ay qabsadeen Shabaabku in dib looga saaro islamarkaana laga xoreeyo. Xaaladda deegaanadii Al-Shabaabka laga saaray ayaa weli laga dareemayaa cabsi dagaal, waxaana muuqanaysa in Shabaabku ay xilliga kan si weyn isku soo abaabuleen. Deegaano kale oo ka tirsan isla Shabeellada Dhexe waxaa lagu soo waramayaa inuu jiro dagaal laxmaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ee maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dagaaladaasi ayaana ka dhacay dhanka xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada militariga oo kaabayana macawiisleyda Hiiraan ayaa qaaday howlgallo ay Al-Shabaab kaga saareen dhowr deegaano iyo fariisamayaal ay ku sugnaayeen oo dhaca dhanka jiinka webiga. Macawiisleyda Hiiraan ayaa dhankooda heegan xooggan galay si aanay markaasi u dhicin weerar gaadmo oo kaga yimaada ururka Al-Shabaab. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Shabaab fara badan ay haatan u soo gudbeen dhanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ammaanka deegaanada iyo degmooyinka maamulka Hirshabeelle ayaa haatan culeys badan uu la soo darsay. Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ahna xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey iyada oo ay ka hortagayaan ciidamada ammaanka suurtagalnimada weeraro ay dhici karto inay geystaan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhinaca kale la filaya inuu tago furimaha dagaalka ee dhanka Shabeellada Dhexe si uu u dhiirigeliyo ciidamada ee markaasi dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Waa hagaag. Geesta kale, war ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyn xagga cirka ah laga fuliyey saacadihii lasoo dhaafay oo habeenkii xalay ahaa goob u dhow magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana la burburiyey goob ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Duqeyntaasi waxaa fuliyey diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Warbixin ay si wada jir ah u soo saareen taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo taliska Africom ee Maraykanka uu ku leeyahay qaaradda Afrika ayaa lagu xaqiijiyey in duqeyntaasi oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka lagu bartilmaameedsaday goob ay xudun weheed ururka Al-Shabaab oo u dhow magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaana la duqeeyey xarun ay isku urursanayeen ururka Al-Shabaab kuna diyaarinayeen inay ku qaadaan, waa inay ka abaabulaan weeraro ka dhan ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, balse la duqeeyey baa layidhi, iyadoo ay ku dhinteen xubno dhowr ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay bayaankan sida wadajirka ay u soo saareen Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalkan duqeynta ayaana imaanaya ee saacado un kadib markii Al-Shabaab laga saaray deegaanadii ay qabsadeen ee dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalooyinkiisa ayaa laga dareemayaa culeys xooggan inuu soo food saaray, waxaana dabcan muuqanaysa in kooxda Al-Shabaab ay meelo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe xilligan aad ugu soo xoogeysteen oo ay isa soo abaabuleen. Lama oga tallaabada xigi doontaa, balse dadka reergaradka ee gobolkaasi ama deegaanada Hirshabeelle ka soo jeeda ayaa sheegaya in xaaladdu ay aad u culus tahay, misna ay tahay mid laga dareemayo fashil weyn amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle marka la eego weerarada abaabulan ee Al-Shabaabku ka geysanayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Bal dhinaca kale waxaynu eegaynaa ammaanka magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa fashil weyn ula soo darsay. Maalmihii lasoo dhaafayna magaaladaas waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan oo isdaba joog ah. Mucaarad xooggan ayaa durbaba ka dhisnay deegaanada Somaliland oo iminka bilaabay inay mucaaradaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Taliye booliis ayaa maalmo ka hor, waa toddobaadkeenu ka soo gudubnay, lagu dilay bartamaha magaalada Hargeysa. Shakhsiyaad kale oo saameyn leh ayaa lagu dhex dilay isla magaalada Hargeysa. Waxay arrimahan sidoo kale ku soo beegmayaan iyadoo mucaaradka ka dhisan deegaanada Somaliland ay wadaan kulamo ka dhanna xukuumadda curdunka ah ee Somaliland. Maxamed Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, ayaa ku dhawaaqay go'aano mucaarad ah oo ka dhanna xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Kulan ayuuna halkaasi kula qaatay taageerayaashiisa xubnaha fulinta. Maxamed Xaashi ayaa yidhi: "Waxaannu ku wargelinaynaa dhammaan xubnaha xisbiga iyo taageerayaasheenna in la qaadi doono mucaaradnimo adag oo ku aadan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee curdunka ah." Wuxuu yidhi: "Arrinta aannu ka filaynay iyo sidaannu ka rajaynaynay xukuumadda Ciro ma aanay noqonin. Waxay maraysaa waddadii kuwii ka horeeyey. Ma jirto wax talagelin ah. Heshiisyo ayaa layska galayaa, go'aanno dowladeed ayaa layska soo saarayaa, iyadoo aanan lala tashanaynin xisbiyada sharciga ah ee sharcigeenna uu dhigayo." Haddaba dhinaca kale, Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa ka wada deegaanada Somaliland qorshayaal lagu majmaxaabinayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee xisbiga Wadani, inkastoo xukuumaddaasi dhankeedu ay wadato shaqooyinkeeda. Falcelinadan ayaana sidoo kale imaanaya iyadoo dhowaan madaxweyne Ciro uu heshiisyo waaweyn la galay xukuumadda Dubai markii uu halkaasi safar shaqo uu ku tagay. Warkii oad kala socoteen warbaahinta Qiima TV maalinimadan waa naga intaa. Qeybaha kale idinku soo wajahna isku daariya muuqaalka la garay haddii idiin soo gaaro aragtidiina waa inoo muhiim. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo ammaano Alla nabadgeliyo, sidaas iyo ammaano Alla nabadgeliyo.